Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Qodobadeena wararkana waxaa ugu daroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Barasaabka gobolka Awdal oo sheegay hadal ka nixiyey shacabka Somaliland.
Lacag baa laga soo diray Xamar, Waaheen baa gubatay oo Hargeysa ahayd. Lacag baa laga soo diray Xamar oo waa la taakuleeyey. Haddii dhibtii ka dhacday Boorama dhaawaceeda laga caawiyo Muqdisho, dembibna uma aragno, mushkiladna maaha.
Nin ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha oo u hanjabay beesha Ciise Muuse.
Ciise Muuse geel uma hayo Berbere, ari uma hayo, raashinuu ka rara uma hayo, haamo shidaalu ka rara uma hayo. Waryaalahay, xoolihii ummadda iyo dadkii ummadda ayaa laydin mulkisiiyey. War nimcada jaqa oo TV-gana aad taagantiin 24-ka saacadood ee inta maalin walba boqolkooda isku soo taagtaan aad ka hadlaysaan, dee iska daaya.
Marka dee guri aad leedahay haddii cid aan lahayn ay kaa hor joogsato ama cid adigu aad uga xaq badan tahay ay kaa hor joogsato, taa imika ma sheegayo.
Cid aan lahayn maxaad uga jeedaa?
Waaba xisbigaygii aan wakti iyo hanti baan geliyey, waaba xisbigaygii baan ku leeyahay.
Iyo wasiir bodyguard u noqday wasiir kale oo dhigiisa ah.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
يا للروعة.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaalkani waa Xoo TV. Haddii aad channel ku cusubtahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii foge. Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaad muuqaalkan ka aragtaan, maantuu madaxweynuhu dalku soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsannahay madaxweynuhu inuu nabadqab ku soo gaadhay dalka iyo caafimaad. Dad badan baa werwar ka muujinaya madaxweynuhu intii uu maqnaa caafimaadkiisa, laakiin qodobadii ugu muhiimsanaa waa inagii ka hadalay ee safarka madaxweynaha oo ay ku jirtay arrintii golaha deegaanka Hargeysa. Markii uu dhammaaday ee arrintaa lagu kala hagaagayna, madaxweynuhu waa kaa is soo xaadiriyey. Waayo safarka madaxweynaha markaynu ka nimaadno, waxaa maanta warbaahinta la hadlay ninkan oo sheegay inuu ka tirsan yahay golaha dhaqanka ee beesha deegaanka madaxweynaha. Ninkaasi Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladnimada wuxuu ka xigsanayaa beel ka tirsan beelaha Somaliland ee degta gobolka Saaxil. Wuxuu ku haystaa kama caban kartaan dowladnimada, dowladdiina ma dhaliili kartaan, xukuumadda lama hadli kartaan. Wuxuu ka sheeganayaa oo uu leeyahay Berbera Somaliland oo dhan baa wada leh, deegaankii deganaana waa u diidan yahay. Bal hadalka ninkaa in yar la dhegeysta.
Ciise Muuse geel uma hayo Berbere, ari uma hayo, raashinuu ka rara uma hayo, haamo shidaalu ka rara uma hayo. Waryaalahay, xoolihii ummadda iyo dadkii ummadda ayaa laydin mulkisiiyey. War nimcada jaqa oo TV-gana aad taagantiin 24-ka saacadood ee inta maalin walba boqolkooda isku soo taagtaan aad ka hadlaysaan, dee iska daaya. Haddii kale dadkaa waxaa laydinla qaybin doonaayo, bal waxaa leedihiin ayaa dee laydin tusi doonaa, laydin siin doonaa. Nimcaa ku jirtaan, haddaa nimcadaa ku jirtaan aad joojin weydaan, qof waliba halkuu marayuu mari. Berbere iyo tukaha isku hadhi, Berbere iyo tukaha ayay isku hadhi doonaa. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi sayidina Maxamedi. Halkan shirkan jareedaan galabta ku qabanayaa laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa niman Ciise Muuse ahoo 24-ka saacood TV-ga ku jiro, TV-ga ka hadloo ka hanjabo weliba. Qodobna waxa weeyaan eedhinmayga. Haddii aan labadaa qodob qodobkan horraysiiyo, qolada Ciise Muuse waxa weeye, Ciise Muuse waxay ku 24-ka saacadood hadxilaalo ka dhigteen ama ay ka dhigteen qodob muhiima Berbera. Berberida waa meel Somaliland wada leedahay, meel Ciise Muuse oo keliya leeyahay maaha. Waa meel Somaliland, waana deked Somaliland. Waxa weeyaan meesha la yidhaahda Saylac ilamaa iyo Laasqorayna waa wada bad weeyaan, waa wada deked. Maydh baa jirta, Xiis baa jirta, Saylac baa jirta. Dee dekedaha Somaliland waa fara badan yihin. Waxa weeye waa laydiin hiiliyey Ciise Musow.
Halkaa dekeddaa Berbera waa laydin xidha. Somaliland intay ka tirileegtoran baa xarig laydiin geliyey. Isaaq iyo Daarood ba halkaasaa dadkii laydinku xidha. Xoolii baa laydin xidhay, shidaalkii baa laydin xidhay, raashinkii baa laydin xidhay, maraakiibtii imanaysay baa laydin xidhay. Dee nin waliba barkad, nin waliba deked buu samaysan karaa, reer walba deked buu samaysan karaa. Miyaanadin ogeyn in garcadoo kale ganacsata samaystay gebigeedaba? Waxaan leeyahay Ciise Muusow, wixii dadka iyo wixii bini'aadankaba waa haysaan. 24-ka saacadood TV-gaa taagantiin, mar walba TV-gaa ka hadlaysaan. Haddaanu Ciise Muusannahay, hadday Berbere tahay, haddaanu Ciise Muusannahay, hadday Berbere tahay, waxaan idiin sheegayaa, hadday macsharadii tahay, hadday haalmi shidaalka tahay, hadday dekedii tahay, hadday wax walba tahay, Ciise Muusow, Somaliland oo dhan baa xarig idinku jirto oo idin xidhan. Qof ka hadlaya Somaliland oo idinle waxbaa gacanta ku haysaana ma jirto. 24-ka saacadoodna waxaa la soo taagantihiin albaabka annaga Ciise Muuse haddaanu iyo Berbere haddaanu saasaanu yeelina. Waxa weeyaan waddanku Somaliland dadka iyo dalka way ka dhaxaysaa. Qabyaaladdaa haddaad joojin weydaan oo 24-ka saacadood Berbere iyo Ciise Muuse kala reebi weydaan, dalku wuxuu noqonayaa wada Berberu noqon doonaa. Meel walba deked bay noqon doontaa, nin waliba deked buu samaysan ganacsi.
Ninkaa waad ila dhegaysateen. Wuxuu yidhi laba qodob baan ka hadlayaa, waa laba qodob aan isqaban. Mid wuxuu inoogu sheegay inay tahay 18-ka May oo ah maalin qaran, waa maalin aan qabiil iyo reer maagis midna lagu lamaanayn karin. Qodobka labaadna wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa beesha Ciise Muuse. Siduu hadalkiisa udhigaad arkaysaa, magaalada Berbera beeshaas iyo tukaha isugu soo hadhaya, isagoo beeshaa maagaya oo aflagadeynaya. Haddaba mid baa ka khaldan dadka. Horta boqcad kasta Ilaahay dad buu dhigay oo ku beeray. Ninkaasi ma ogola haddii la yidhaahdo magaalada Oodweyne Somaliland oo dhan baa wada leh, wuxuu odhanayaa ma wada lehe, anigaa deegaan oo dega, oo dadka uu ka sheeganaya. Berberana cidda degta uma ogola. Shacabka Somalilandna mid baa ka khaldan. Berbera waa buqcad istraatiijiya oo Ilaahay baa u doortoo ka dhigay. Midda shacabka Somaliland ka khaldan waxay tahay magaalada Berbera ee dekedda ah waxay qaadaa waa cashuur dadka shacabka oo Somaliland oo dhan manaafacadsadaan. Shacabka Somaliland oo dhan cashuuraha ugu badan ay manaafacadsadaan Berberay ka soo baxdaa. Haddana arrintaasi Berbere kama muuqato, way ka qatanta. Ma jirto beel gooniya oo Berbere wax ka cunta ama wax ka hesha. Dhaqaalaha ugu badana dalka lagu maamulo waa meelaha ugu badan ay Berbere ka soo baxdo. Berbere markaa iyadaa qatan, iyadaa dulman. Maaliyadda ay soo saarto iyo bajetka magaalada dib ugu noqda isma laha. Ma ahayn Berbere in loo tar sheegtee, waxay ahayd in iyada loo mahad celiyo. Berbere waxaa lagu qaadaa cashuurta dalka oo dhan lagu maamulo. Cashuurtaasi meeshii doonto xooluha ka yimaadaan ama badeecadda laga dhoofiyaa ama laga soo dejiyaa, meeshay doontaa ka timaado. Neefka xoolaha ama beri guntii ka keen ama cirka soo mari, cashuurta yara Berbere lagu qaado waa commission. Commissionkaana meel kasta oo aad xoolaha soo mariso iyo meel kaloo dekad laga dhigaba Berbere way qaadaysaa. Berbere markaa inaynu inagu u doodna bay ahayd oo nidhaahdo dhaqaalaha ay soo saarto iyo waxa ku noqdaa iyo magaalada bilicdeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaheedu isma laha. Ma ahayn inaan u tar sheegano, iyada ka cabanno. Qodobka labaad ee aan jeclay inaan ka hadlaa waxa weeye muuqaalkii aad dhegaysateen ee uu hadlayey barasaabka gobolka Awdal. Waxa uu sheegayaa inay caadi tahay in dadkii ku dhaawacmay mudaharaadadii ka dhacay gobolka Awdal xilliyadii ay mudaharaadadu socdeen, dadkaas oo qaybo ka mid a magaalada Xamar loo qaaday, iyadoo arrintaas siyaasad looga jeedo oo la doonayo in la iska horkeeno shacabka Somaliland iyo dadka gobolka Awdal. Arrintaas ay ka faa'iidaysteen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dadkii shacabkaa ku dhaawacmay qaybo ka mid ah loo qaaday Xamar, dabadeetana meelo kale loo sii gudbiyey oo ay qarashkaana bixiyeen raggaa wasiirada ah, iyagoo arrintaa ku xumeynaya Somaliland. Barasaabku wuxuu yidhi arrintaasi waa caadi, waxba kama xuma. Way ka xum yihiin. Waxay ahayd dowladda Somaliland culays kasta oo ay ku tahay inay dadkaa dhibaatadu gaadhay ee weliba gacanta Somaliland ka gaadhay in la meeleeyo. Weliba arrintu markay caafimaad tahay ma aha wax laga hadli karo, ma aha wax laga warwareegi karo. Adigoo og cadaawadda iyo colaadda iyo nacaybka kugu socda Inaad dadka cadowgaaga jaanis siiso oo aad tidhaahdo dhaawacyadii Somaliland waxyeeshay ayaa Xamar lagu soo daweynayaa oo dhakhaatiir oo dhakhtarro loo dirayaa oo hanti la siinayaa, Somaliland bay ceeb ku tahay. Ma aha wax la normalize gareeyo oo caadi laga dhigo. Madaxweynaha Somaliland si furan wuxuu sheegay in dadkaa dhibtu gaadhay wax allaaliya wixii soo gaadhay ayagu dushoodu tahay xukuumad ahaan. Arrintaasi ma aha in la beenayo, laga labalabeeyo, laga noqdo. Waxay dadkii dhibtu ka gaadhay, ama kuwo dhintay ha ahaato mugtooda la bixinayo, ama dad kale oo dhaawacmay oo xabaddii ciidanku ridayeen ay ku dhacday hadday tahay, labadaba waxay in si wanaagsan loogu howlgalo oo arrintaa loo dhammeeyo oo loo diido inay gacan shisheeye oo saddexaad ay soo dhex gasho. Barasaabku halkaa wuu godseegay. Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya, waxaa baraha bulshada aada u haystay oo dhex cararayay muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkani waxa weeye wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar iyo wasiirka cadaaladda oo aad arkaysaan inay dadka shacabkaa dhex lugeynayaan muuqaalkan. Waxyaabaha yaab kale muuqaalkan ku dhex jiraa waxay tahay wasiirka cadaaladda oo aad moodeyso inuu sidii bodyguard ama staff wasiirka madaxtooyadu uu wato u shaqaynayo. Waa laba wasiir oo siman oo digreeto isku mid ah lagu magacaabay, wasiir Yunis iyo wasiir Khadar. Labadaba madaxweynaha Somaliland baa igmaday. Midna wuxuu joogaa wasaaradda cadaaladda, midna wuxuu joogaa madaxtooyada. Sida aad muuqaalkan ka arkaystaan, wasiir Yunis sidii bodyguard ama qof shacaba ama askari ah oo wasiir Khadar la socda ayuu dadka ka leexinaya, ka hor leexinaya oo leeyahay ka baydha. Isaga wasiirnimadiisii iyo mansabkii uu haystay muu qadarin. Waana dhaqamada inta badan xukuumadaheena lagu arko in wasiirka madaxtooyada ama qofka deegaanka madaxweynaha u dhow laga haybadaysto oo loo arko inuu isagu madaxweynihii ka wakiil yahay. Wasiirkaasi iminka muuqaalkaa aad iyo aad buu isku bahdilay. Wasiir la siman ayuu dadka ka leexinayaa intuu waddadii hortiisa galo. Waa inferiority weeye, waa waxyaabaha Somaliland fool xumeynaya.